Asalaamu calaykum waraxmat dhammaanba hadda ku xiran Deegaanka TV. War ka duwan wararka hore baan idiin sidaa, kaasi oo in walaalkeen Cabdiraxmaan Mahad Aadan uu hawooday ama damcay una hanqaltaagay in wax badan ka bedelo deegaanka uu kasoo jeeday Hulugho, taasi oo markaasi ku qasabtay kana fursan waayo inuu is soo sharaxo, wuxuuna doorbiday inuu u ordamo u istaago kursiga xildhibaannimo aqalka hoose ama MCA Hulugho Ward.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdiraxmaan Mahad Aadan Maxamed oo ka mid ah musharaxiinta u taagan kursiga MCA Hulugho Ward 2022, insha Allah. Waxaan ka rajaynayaa walaalahayga dhammaan meel kasta ay joogaan inay garab igu siiyaan ayagoon qabiil ku beegsanayn.
Cabdiraxmaan Mahad Aadan wuxuu ahaa guddoomiyaha dhallinyarada, waa nin firfircoon isagoo civil engineering soo sameeyey, taasi oo ka dhigan inuu yahay nin mutacalim ah. Wuxuu sheegay inuu dhalinta kalsooni ka haysto, qabiil iyo arrimahaasi uusan ku howlgeli doonin. Wadooyinka, caafimaadka iyo biyaha ayaa ka mid ah waxyaabaha uu ballanqaaday inuu diiradda saari doono. Wax badan ayuu qaban doonaa saan jeclahay ee bulshada garab istaaga walaalkiin. Innaguna haddaanan ay bahda Deegaanka TV waxaanu ku leenahay Cabdiraxmaan oo waxaa tahay midaan aaminay, midaan ammaantiisa afka ku hayno, maankaa ku mahadiyo. Mowlow mininkaada barakee, fariintaada farsamada leh ummaddaa ku farxdoo fahansiin furihiisi baa tahay. Markani fasax baad u leedahay hogaaminta dadkeenna. Dhabta haddaanu dhaadhaco dhiirigelinta dhalinteenna waa dhabahaada koowaad, dhaartaada waa mid dhexalgala dhexda dhicso. Cabdiraxmaan oo dhibaato ku dhexlimayse, aad baanu kuu salaamayna, waxaanu ku leenahay Alla subxaanahu watacaala ha kuu fududeeya arrimahani.